Lagu falanqeynayay sidii dadka looga wacyigelin lahaa shuban biyoodka, loogana taxadiri lahaa in bulshadu iska ilaaliyaan meelaha wasaqdu ku badan tahay, ayaa lagu qabtay Hotel Rays magaalada Boorama. Shubanka wacyigelineed oo ay soo qabanqaabiyeen hay-adda Save the Children ee gobolka Awdal ayaa waxaa ka qayb galay culamaauddiin, maamulka gobolka Awdal, dhakhaatiir iyo shakhsiyaadka danaynaya caafimaadka bulshada. Waxaana aad loogu dheeraaday sidii meel looga soo wada jeesan lahaa xakamaynta shubanbiyoodka. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Dhaktar Naasir Qows oo ku hadlayay qaybta caafimaadka ee Save the Children.
Ama shirkan aynu iskugu nimidnay waxyaalihii u dejisnaa wasaaradda caafimaadka iyo Save Children oo ay ahayd inay la kulmaan khudbada shuyuukhda iyo maxaadana iyo laamaha dowladdaba intooda maxaadana dhammaanba, sidii la iskaga kaashan lahaa yaraynta xanuunkani. Ma xanuun adag markaad eegto, oo waxa uu keliya u baahan yahay waxa weeyaan inuu qofku ogaado xalku uga imanayo, inuu yahay ama Awdal ay tahay inay midaysan yihiin khudbadu, ay hal mid yihiin, ay taasi noo noqotay guula inaan mar keliya la kulmi doono, oy shirarku socdeen xalay ilaa maanta ay socdeen. Taasina ay tahay in la qaado message-kan oo la gaadhsiiyo bulshadii, oo la yidhaahdo war xanuunkani sidan buu u gudbaa, oo lagu celceliyo. Maaha jimco keliya, lagu celceliyo ilaa intuu inaga baxaya. Waxaanan ka dhiganay Save Children hay-addu ma aha keliya shubankan, waxaan ka barnay wayaan shubankan, laakiin in xanuun walboo jira ama wax kastoo soo kordhay meesha ugu horeysa ee dadka looga sheegayahay ay tahay masaajidka. Saas baanan maxay daanay insha Allahu aan maxay daanay shirku ahaa. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inay message-kaa qaadaan oo qoran gaadhsiiyaana bulshada.
Muhiimadda waxaan isla garanay in daaweyntu ay ka khayr badan tahay in laga hortago waxan, si nambarka soo dhacaya dadku iyo isku gudubka u yaraado. Kaa haddaan ku guulaysano, xanuunkan wuu joogsanayaa, laakiin bukaan soo fadhiisto waa la keeno la daweeyay, xanuunkii waxba ka tari maayo. Markaa si aan xanuun ka wajahnaa xaqiiqadiisa ayaanu isugu nimidnay oo qolba roolkayga u qaadato. Si fiican loo kale wuu fiicnaanaya. Waxyaabaha ugu badan ee la yaabo, waxyaabaha aan la karin, khudradda aan la karin iyo waxyaabahaas aan la karin, cuntada bisila mataqaana iyadana bannaan iyo waxa muhiimaddu waa taa weeyaan. Aad iyo aad baa culamada ugu mahadnaqaynaa iyo maamulka iyo hay-addaba soo qabanqaabiyey.
Waxaan anugu ayiidsanahay oo ka wasaarad ahaan kuna faraxsannahay hay-addu ina kulmiso Siljar, isla markaa dhakhaatiirtii iyo gobolkuna inoo soo jeediyaan. Ayiidsanahay saad ballan qaadeen in si aad wacyigelintiinnaasi aad joogtayn doontiin, taasi wax weyn baanay ka tari doontaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha barasaabka gobolka Awdal, Cabdinuur Sugaal, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan doonaynaa, iyadoo wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda Save the Childrenba ay mahadsan yihiin, kaalmahoodiina ka soo baxeen, waxaynu rabnaa inaan gacma isqabsanno ka maamul ahaan iyo ka imaam ahaanba. Waxaanan rabnaa jimco uun maahayna, saa iniguba ballan qaadeen, salaad kasta oo la tukado, maanta waa bishii Ramadaan, dadku masaajidda way ku badan yihiin, inaad ku dhex dartaan qodobada dhulka inigu qoran oo dhan, inaad kaga hadashaan, aan gacmahana isqabsanno.
Culimaadudiinka gobolka Awdal waxayna ballan qaadeen inay khudbadda Jimcaha ay fariinta shubanbiyoodka iyo sidii loo xakamayn lahaa dadka gaadhsiin doonaan.
Aad baad u mahadsantihiin. Annagu waxaan leenahay khudbadaha inaan taa ku soo qaadno ayaan soo jeedinayaa. Awqaafta ka socota oo alamr bilmacruuf ka socota oo culimada khudabada ka socota oo kuwa duruusta akhriya, yani inay noqdo wacyigu mid caama oo meelba aan istaagin oo guriga dhexdiisa ka socoto.
Aad iyo aad baan arrintan markaan usoo dhaweynaynaa, waanan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Maana waa mas-uuliyat ljamiic, culimadana dee mas-uuliyad gaara ka saaran, waanan ka wacyigelinaynaa insha Allahu tacaala masaajidda, macallimiinta iskuullada iyo jaamacadaha iyo madarasadaha qur-aankuna arrintaa ee dadka ugu badan hayaana arrintaa ha ka hadlaan insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mucaadar Caafi, TV-ga Qaranka, Borama.